Halkan default informationka waxaa ku xiga payroll setup wizard ayaa ku xiga. Oo halkan employees ma dooran karno ilaa aynu employeeska waxa la dhaho payroll setup wizard ama employee setup wizard aynu samayno, ma dooran karno. Iminka tirahdo employee dooro, Peachtree wuxuu ku odhanayaa marka hore soo samee payroll setup wizardkii, payroll settingskii. Maad bal iminka eeg, employees baan default information u samee. Halkan waxaa ku taala error message baa ku taala oo in marka hore soo samee payroll setup soo samee. Inaanad shaqaalaha default informationkoodii aad gelin. Maxaa laynaga rabaa? Inaynu shaqaalaha setup wizardkooda aynu sameyno. Waxaynu iminka qabanaynaana waa taas weeyaan. Intaynaan shaqaale ku darin, xataa shaqaale kuma dari karno ilaa aynu setup wizardkii aynu soo sameyno. Tusaale ahaan, halkan employees taabto, dee error message ay soo baxaya. Haddana is idhahdo employee cusub ku dar, oo ilaah mid kasta muxuu leeyahay? Payroll settingkii soo samee. The payroll setup wizard has not been completed. Before you add new employees records, we recommend that you complete either complete setup wizard or select another payroll solution. Ama payroll solution kale oo software kale waa inaad payrollkaaga soo rartaa. Haddaad doonayso inaad payrollka Peachtree ku maintain garaysana, waa inaad payroll settingkii aad samaysaa. Employees intaynaan ku darin, employees sidii cadiga ahayd baa loogu darayaa oo maintain menugii baa lagaga darayaa. Waa taa employees ay ku taalla ama sales reps. Labadaba waa shaqaale, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Sales rep haddaad aragto waa sales representative, oo employee de salary buu qaataa ama wage ama salary, laakiin sales repku muxuu qaataa? Commission baa dee u dheer. Waa sales representative, waa sales personnel. Inta uu iibiye muxuu ku leeyahay? Commission buu ku leeyahay, laakiin labaduba waa shaqaale ee shaqaalanimadoodii ayaa kala duwan, oo qofku ama employee buu noqon karaa ama sales rep buu noqon karaa ama labadaba buu noqon karaa. Isagoo employee inuu intuu iibiyana commission yeesho, sales rep uu noqdo. Intaynaan ku darin, waxaynu samaynaa payroll setup wizardkeennii. Payroll baynu tegaynaa. Halkaa waxaad tegaysaa payroll setup wizard. Hadaad payroll setup wizard aad ku dhufato, wizardkan isagaa ku guide garaynaya. Waa halkaa payroll taxkii, shaqaalaha mushaharkooda suu noqonayay, kuwa regular ah, kuweeba labor, yani wages qaadanaya, kuweeba salaries qaadanaya, expense accountka salarygooda lagu xisaabinayo, expense accountka taxkooda lagu xisaabinayo, inta aanad mushaharkii bixin liability accountka lagu xisaabinayo. Waxyaalahaas oo dhan waa halkaynu ka set garaynayno. Marka wizardkan marka aad bilowdo, si kale maan odhan, waxaan tegey maintain payroll baan tegey, payroll setup wizard baan tegey. Next baad leedahay. Next markaad tidhaahdo, halkan waxa weeye payroll optionskii. Laba option baad haysataa: in mid diyaarsan adigu aad Peachtree ka iibsato oo credit cardkaagii, Master cardkaagii ama Visa cardka ama PayPalkii isticmaasho, ayagu mid ay sameeyaan ay kaa iibiyaan, lacagta intay kaa qataan aad pagekooda kasoo download garaysato si automatic softwarekaagii kugu soo baxo, iyo in adigu aad samaysato. Marka inagu ma iibsan karno waxba, innagaa samaysanayna. Ma kuu muuqataa? Haddaad lacagtii haysato xataa dee si mid Peachtree company mid wax ka iibsan karaa, waayo there is no way aad uga iibsan kartaa dee, waayo ma isticmaashid maxay electronic payment, electronic transaction ma samayn kartid. Okay, do it yourself, anaa samaysanaya weeyaan. Next baad leedahay. Halkan waxa weeye waa payroll optionskii oo maxay ah tax update services. Tax rates maaha wax permanent ah. Haddii employee taxku maanta uu 6% yahay, berri baa wasiir kale inta meesha loo dhiibo odhan karaa waan kordhiyo, maxaan ka dhigay? 7% baan ka dhigay, halkaa 6% qofka shaqaalaha la cashuuri jiray. Ma kuu muuqataa? Tax updateskii ma Peachtree baad rabtaa inay kuu samayso oo marka wax isbedelaan, sharci cusub la soo saaro, si automatic inay kuu update garayso softwarekaagii markaad internet hesho, uu softwarekaagu wixii information cusub oo dhan uu la soo dego, mise waxaad rabtaa inaad adigu aad samaysato? Okay, mise qaar aad soo iibsatay baad haysataa? Qaar aad soo iibsatay haddaad haysato, dee halkanaad ka register garaynaysaa. Innagayna ma khusayso Peachtree tax rates iyo updateska ay iibinayso, waayo wax ay soo gelinaysaa website-kooda waa tax Maraykan dee, soo maaha? Marka mar walba maxay nahay? Do it yourself. Anaa tax rateskayga, tax formulaskayga iyo waxaygaba anaa samaysanaya macnaheedu weeyaan. Hal next markaad tidhaahdo waa haddaad u baahan tahay. Okay, direct deposit, e-filing, waxyaalahan online weeyaan services ay Peachtree kuu qabanayso. Waxaan dhammaantood uma baahnin.
Waa contacts, waa telefoonkan la xidhiidh ama halkan samee ama waxan haddaad waxaan soo ma arkaysid, call 800 336 haddaad waxaa u baahan tahay, haddaad caawimo u baahan tahay. Waxaas inama khuseeyaan inaga, waxaas inama khuseeyaan. Marka maxaan sameynaa? Innaga Somaliland halkan inagu federal government ma tihin, ma nihin, maxay, unitary government baynu. Halkan waxaa ku jiraana waa stateskii Maraykan. Halkan waxaa saaran asterisk, waa optionka qura ee isaga oo bannaan aanad ka tegi karin. Cashuurtan aad qaadayso maxay tahay? Tii federaalkii ma tii statekii? Haddaad state doorato, statekii waa kee? Ma Alabama? Waxaan waxa weeye waa gobolladii Maraykanka, waa 52 stateski Maraykan weeyaan. Halkan waxaa ku jira inagu midna ma nihin, laakiin option maxaad u haysataa? Inaad halkan gashato, inaad adigu halkan gashato maxay aad wax iska gashan karto. Inagu maxaynu gelinaynaa? SL baynu gelinaynaa, oo macnaheedu tahay Somaliland taxkii SL. Ila inagu stateskan halkan ku jira midna nihin. Next baad leedahay, taasoo qura laynooga rabay. Halkan waa halkaad accountskaaga ka samaynayso. Shaqaalaha kuwa aad wageska siiso ee saacad aad wax ku siiso, accountkeebaad doonaysaa inuu expense, accountkeebaad doonaysaa inuu track gareeyo salariskoodii? Ma salaries expense, ma wages expense? Tusaale ahaan, kuwa aad wageska siiso, haddaad wages bixiso, halkan accountskeennii baad ka doonaysaa wages expense. Okay, haddana waxa wage bixin ka waran? Salary expenses ka geli. Okay, salary expenses geli halkan. Expense waa kuwan halkaasoo kuma taa salaries expense, kaa salaries expense, kana sidaas la mid ah. Kuwa aan salaryga siiyana waxaan doonayaa salaries expense ayaan doonayaa. Halkan maxaad ka soo dooranaysaa iyadana? Salaries expense-gaad ka soo dooranaysaa. Markaa hadhow mar kasta oo aad payroll diyaariso, adigu gelin maysid debit salaries expense credit cash ama debit salaries expense credit salaries payable gelin maysid. Si automatic Peachtree isaga ah u handle garaynaya. Marka halkan expense accountskaagii payrollka ayaad ka maintain garaynaysaa. Next baad leedahay. Benefitkii qofka shaqaalaha muxuu benefit leeyahay? Vacation haddaad qofka siiso, vacation waad dooran kartaa. Qof sanad markuu shaqeeyo muxuu leeyahay? Bil fasaxoo ka tusaale ahaan vacation haddaad doorto. Sick time haddaad siinayso qofka, oo tusaale ahaan 3 cisho kale haddii lagol yahay inuu xanuun ku maqnaan karo oo mushaharkiisuna uu socon karo. Haddii loo baahan yahay maternity leave in loo samayn karo gabadhu, oo intay umulka baxso ay iska maqnaan karto, mushaharkiina uu socon karo. Sick leave waa kuwaas oo kale, insurance, waxyaalahaas oo dhan. Inagu vacationkaasaynu isticmaalnaa. Vacationka aynu doono. Next baad leedahay. Halkan waa sidaad vacationkaaga u calculate garaynaysa. Imise saacadood oo fasaxa ayaad qofkii siisaa? Qofku hadduu maalintii 8 saacadood shaqeeyo, bil fasaxaa la siiyaa sanadkii, soo maaha? Bishii waa 30 cisho ka soo qaad. 30 cisho mise 8 saacadood waa imisa? 240 saacadood buu qaataa qofku sanadkii weeyaan. 240 hours baan siiyaa, oo macnaheedu tahay bil fasaxaan siiyaa marka sanadku uu dhammaado. Waa hours kuwani. Oo hadduu qofku 6 saacadood shaqayn jiray ka warran, uu bil fasaxa sanadkii qaato, imise halkaa ku qoraysaa? 140, 180 saacadood ku qoraysaa dee. Ila 30 cisho min 6 saacadood uu shaqayn lahaa, 30 cisho uu min 6 saacadood shaqayn lahaa uu fasaxaan u maqan yahay. Waa vacationka. Vacationka qofka shaqaalahi goormuu helaa? Ma at the beginning of the calendar year? Oo haddii sanadku dhamaado oo fasaxaagii aanad qaadan oo sanadkii labaad kuu dhammaado, ma 2 bilood oo fasaxaad leedahay mise bil baa kaa goysa? Organisationada qaarba sida u isticmaalaa. Qaar wuu accrue garoobaa, oo tusaale ahaan qaar wuxuu qaataan fasaxooda 15. Markuu 6 bilood shaqeeyo, muxuu qaadan karaa? 15 cisho fasaxuu qaadan karaa. Qaar hadday 5 cisho shaqeeyaan, shantaa cisho inta saacadood ay ku leeyihiin fasaxa qaadan karaa. Marka sanadkii 240 saacadood waxa weeye fasaxa aad lahayd, ama sanadkii uu yahay tusaale ahaan waxa weeye waa 11 bilood, soo maaha? 11-kaa bilood min imise saacadood shaqayn jirtay? 8 saacadood. 8 iyo 8 saacadood baad shaqayn jirtay. Markaad 44 saacadood shaqayso, macnaheedu tahay markaad half year aad marayso, 5 bilood, waxaa miyaad qaadan kartaa 120 hours fasaxaagii ka mid ah, oo miyaad malan kartaa 15 cisho? Miyuu kuu accrue garoobayaa mise at the end of the year baad yeelanaysaa? Waa siduu u accrue garoobaya. Halkan eeg, at the beginning of the calendar year buu qofku qaadanayaa.
Sanadkii markuu dhammaystay, sanadkii kale bilaabmo ayuunbuu fasaxiisii qaadan karaa. Waa haddaynu option kaa doorano, oo macnaheedu wey fasax ma geli kartid ilaa sanad dhammaado. Halkana wuu kuu accrue garoobay, marba inta saacadood ee fasaxee kuu biirtay ayaad qaadan kartaa weeyaan. Miyaanay easy ahayn? Ka waran qofka sanadkii ka dhammaado isagoo aan fasaxii qaadan? Miyuu ka gubanayaa mise fasaxiisii wuu sanadkii dambe ugu darsamayaa? Hadduu ka gubanayo, no baad leedahay, oo de waxa weye does the remaining time carry over to next year? Fasaxaan qaadan miyaa sanadka dambe loo wareejinaya? Hadduu kaa gubanayo waa no, oo khasab ay tahay fasaxaaga inaad qaato. Haddaanu kaa gubanayn oo 3 sano isku daba xidhiidh u shaqayso, hadhow 3 bilood aad maqnaan kartana, waxa weeye waa yes ayaad dooranaysaa. Waxay ku xidhan tahay organizationka policies maxay tahay ayay ku xidhan tahay. Fasaxa dadku miyay biirsan karaan mise wuu ka gubanaya? At any time fasaxa ugu yaraad yeelan kartaa waa maxay? Fasaxa ugu badan aad yeelan kartaa at any time, fasaxa ugu badan aan yeelan karaa haddii ay no tahay dee zero, oo waxa weeye wixii aan yeeshay way gubanayaan. At any time hadday yes tahay iyo accrue garoobayso, fasaxa ugu badan aan yeelan karaa waa 240, oo ah in xagga sare aynu soo gelinay hadday yes ahay. Ma kuu muuqataa? Fasaxa ugu badan aad meesha ku yeelan kartaa waa inaanu ka badan dee hadday no tahay sanadka aad ku jirto fasaxiisii dee. Okay? Ilaan hadduu ka bad inta uu dheeraaday waa intanay no la gubanaysay. Okay, taas sidaad u specify garanayso aday kugu xidhan tahay. Marka no baynu odhanaynaa. Halkan next baad leedahay. Vacation, wax benefit vacation oo quraad lahay waxaad doonaysaa inaad ka bedesho sida dad doonaysa inaad maacday, waad masixi kartaa, waad iskaga gudbaysaa. Next baad leedahay. Halkan waa tax liability iyo tax expense accountkii. Qofka markaad mushaharka siiso, hada jeer employerka ayaa cashuurta ka jara qofka, oo payroll taxka yaa raba? Qofka mushaharka bixinaya ayaa qofka shaqaalaha ka reebo. Dowladdu iyo kasoo doontaa, employerkii kasoo doontaa. Employerku lacagtan uu shaqaalaha ka jaray halkuu ku xisaabinaya? Waxa weeye dee waa payroll taxes payable ayay isaga ku ilaa inta dowladdu ay u malaysay dee uu ay ka qaadayso. Maxay u tahay? Payroll taxes payable bay u tahay. Marka liability accountka halkan waxaad kasoo dooranaysaa payroll taxes payable. Liabilitieskayga waa kuwan. Waxaan ka dhex baarayaa payroll taxes payable wakaa. Soo ma arkaysaa? Payroll tax expense, cashuurtii maxay noqonaysaa? Cashuurta maadaa laga expensiga maadaa gelaya? Maya, qofkii shaqaalaha baa galay dee. Ma kuu muuqataa? Laakiin adiga accountskaaga say uga muuqanaysaa? Mushaharkiisay uga muuqanaysaa dee. Payroll taxes expense baa ayaa debit. Accountkani waa expense accountka ka laga rabaa, tax expense accountka laga rabaa waa kan. Marka halkan maxaad soo gelinaysaa? Payroll taxes expense, si hadhow Peachtree markaad qofka lacagtii ka goyso uu dee labadan u record gareeyo. Payroll taxes expense waa ka halkaa inoogu jira. Soo ma arkaysaan? Kaasaad soo gelinaysaa. Next. Markaad next tagto, finish baad leedahay. Payroll sida bisarkii baynu samaynay, laakiin mar labaad baynu ku noqonaynaa. Marka labaad aynu ku noqono, ma waxaynaan hore usoo samayn baynu arkaynaa? Haa, waxyaalaha inaan hore usoo samayn baynu ku arkaynaa marka labaad ku noqoto. Mar labaad ku noqo. Payroll settingskiinu tegaynaa. Waa halkan marka hore tagnay, soo maaha? Okay, wixii iska kaa bedela sidoo baad kusoo celinaysaa. Sida kanoo kale tusaale ahaan hadday isbedesho waa next. Kanoo kale waa do it yourself baynu waa next. Kan waa next, waa sidiisii. Kan waa next, waa sidiisii. Kan waa next, waa sidiisii. Kan next. Kan waa sidiisii. Kan waa sidiisii. Halkan maynaan arag kuwaynaan aragin marka hore. Waxa weeye waa syntax fieldiski, oo markii hore halkan maynaan soo gaari karin, laakiin imika waynu soo gaari karayn. Cashuurta oo kale waxaad ka specify garaynaysaa employee paid state taxka iyo company paid taxes, oo qaybta shaqaaluhu uu bixinayo iyo qaybta companygu uu bixinayo. Haddaad ku dhufato, waxoodii baa ku jira. Oo kanoo kale waxa weeye disability taxkii, tanoo kale waa other unemployment taxkii, waa training taxeskii. Haddii waxyaalaha la qaadqaado, halkan baad ka specify garaysaa, oo federal income taxka ka dooran kartaa, oo waxaa la raacinaya social security taxkii, Medicarekii, vacation accrualkii, waxyaalaha dooran kartaa. Haddii aanay jirinna, none baad dooran kartaa, oo aanay jirin employee paid taxes aan ahayn payroll taxka caadiga ah aan ahayn. Okay, hadday jiraanna halkanaad ka oranaysaa. Companygana waa sidaas la mid ah, oo halkan waxa weeye waa federal unemployment. Okay, haddaanu jirin waa FUTadii suudii, waxyaalaha buwaagta ku arki jirteen suqaalka ku yaala.
Waa kuwii weeyaan. Kuwan oo dhami ma jiraan baynu leenahay, kuwan oo dhami ma jiraan. W2 fieldskii waxa weye payroll taxkii. W2 fieldskii waa form two fieldskii, waa payroll taxkii. Waynu ka reebinaa federal income taxka oo inaga hadhow federal ma nihine, payroll taxkii SL-ka inoo noqon doonto mooyaane inta kale oo dhan waynu ka reebaynaa. Kan social security taxka waynu ka reebaynaa, inagu ma isticmaalo. Medicare-ka ma isticmaalo, Medicaid ma isticmaalo, waxyaalahan oo dhan ma isticmaalo. Okay, kaa aynu ka dhigma aynu isticmaalno quraynu kasoo reebaynaa. Okay baan leenahay. Intaa markaynu garayno, finish baan leenahay. Iminka waynu samayn karnaa employee defaultskii, waynu samayn karnaa inaynu qof employee ku darno. Haddaad maintain tiraahdo, employee cadow kugu furmaya, wax kugu soo celin maayo, error message kugu soo celin maayo. Kan employee-ga halka gelinaysa. Okay, laakiin defaultigiisii aynu soo samayno. Defaultigiisii, defaultiga intaynaan samayn, waa inaynu samaynaa payroll formuladii. Ma payroll formula, tax formuladii. Iminka dowladda Somaliland oo kale maxay qaadaa? 6% bay ka qaadaa qofka shaqaalaha, soo maaha? Waa inaad soo gelisaa dee, waa in aad soo gelisaa. Tusaale ahaan oo kale, waanu tustinaa formulada sida loo sameeyo. Aynu default informationkii samayno. Employee waa kan. Halkan waxa weeye waa custom fields, halkan waa employee fields, halkan waa federal income tax. Kaasoo qoraynu kasoo reebaynaa sidii caadiga ahayd in aynu halka kaleba uga reebaynay. Halkan waa vacationkii. Maxaan uga qaadi kara waaya calaamadda? Waayo markaynu sarka soo sameynayna baynu benefitskaynu bixino waxaa ka mid ah vacation. Markaa kani waa vacation accrue qofku intuu yeeshay, vacation remaining inta u harsan, iyo vacation taken intuu qaatay. Fasaxii waa barad qaatay, bar ku harsan, waa inaad yeelatay, inaad qaatay iyo in kuu harsan waa kaa weeyaan. Company fieldskiina waa kan. Waxa weeye Medicarekan iyo social security taxkan. Ratingkii waxa weeye waa performance appraisalkii qofka sidaad u gelinayso. Employee statuskii waa current employee, waa la eriyey, fasax buu ku maqan yahay, waxyaalaha waa waxaas oo kale. Marka kana saasaynu okay baynu leenahay. Halkan markaynu marayno, waa inaynu payroll formuladii gelinaa. Maintain baad tegaysaa, payroll formula, Peachtree maintainer inagu ma access kare. Payroll formula user maintained, waayo wanagan inagu ma iibsan karno ka Peachtree-gu uu maintain garaynayo. Maxaynu tegaynaa? User maintainer baynu tegaynaa. Okay, halkan formula ID-gii baa laga rabaa. Tusaale ahaan aynu idhaahno payroll tax class buu ku jira. Aan kugu soo celiyo, Cabdisalaan, aan kugu soo celiyo, class buu ku jiraa. Payroll tax oo kale idhaahno. B taxka maxaan uga jeedaa? Payroll taxes baan uga jeedaa. Halkan magaca si special loo qorayaa. Sida loo qorayaa waxa weeye taxkaasi year qura ayay valid tahay. Maxay valid tahay? Year qura ayay valid tahay, which means 2013 ayay valid tahay. 2014 maxaa lanaga rabaa? Inaynu dib u gelino, waayo waxbaa isbedeli karaa. Haddaad tii 2013 aad iska dayso, 2014 u wareegtaad mushahar bixiso oo kii 13 qura ay kugu jirto, Peachtree ka jari maayo wax tax ah, shaqaalahaaga ka jari maayo. Sidee lagu calaamadaya? Waxaa la doonayaa tusaale ahaan pay tax markaynu idhaahno inay ugu dambayso labada digit ee sanadka ugu dambeeya, 13 inay sidaa ugu dambayso. Sidaas si ka duwan haddaan u qoro inaan save gareeyo iga yeeli maayo. Haddaan sidaas si ka duwan qoro, Peachtree muxuu qoranaya? Ma save gareyn kartid ayuu ku odhanaya. Tusaale ahaan inaan sidan oo kale idhaahdo, waxa weeye payroll tax 2013 waxaa laga jarayaa gross salary-ga qofka ayaa laga jarayaa. Okay, formuladii markaa watay, formuladii waa tan. Markaa tan oo kale waa sidii kale. Waxaan leenahay limit qofka 12,000 ee ugu horeeya per year, lacagtiisu hadday 12,000 tahay iyo wax ka yar, waxaad ka qaadaysaa percent maxay ah? 6% baad ka qaadaysaa. Percentigaa sixkaanu gelina wata dowladdu Somaliland oo kale ay qaadato. Waxaan waxa weeye farta halka ku qoran waa C++. Maxaad ku garanaysaa? Space ma jiro. Halkii space u baahnayd maxaynu isticmaalnaa? Underscore baynu isticmaalnaa. Cashuurtan 6%-iga ahi waxay waajib ku tahay qofka mushaharkiisu yahay sanadkii 12,000 iyo wax ka yar. Oo sideebaa taxable grosskiisa loo calculate garaynaya? 1,000 kan dheeraadka hadduu qofku 13,000 uu helo, Resultiga waa maxay? Cashuurta soo baxaya waxaa soo baxaya answerku uu yahay minus taxable gross oo halkan sare aynu ku soo saarnay. Maxaynu minus ugu bilownay? Halkaa minus baa ku jire. Waxaynu ugu bilownay si uu hadhow qofka mushaarkiisii uga go'o ayaynu ugu bilownay. Haddaynu minuska ka dayno, cashuurta hal qofka uu ka jari lahaabuu ayuu ugu darayaa dee. Ilaan cashuurtu maxay ka go'daa? Waxay ka go'daa mushaharkii. Intii aynu halkan ku soo saarnay oo limitkan waxay ka tahay soo baxaysay oo aynu ugu dhufanay percent. War maxaa dee kaa xun adiga? Aynu ugu dhufanay percentigii wuxuu ahaa. Percentigu muxuu ahaa markaa? 6 percentigeenu halkan kusoo limit garaynay. Imika markaad formuladan geliso, wuxuu kuu soo saarayaa taxkii laantu qaadaysay buu kuu saaraya, waayo 6% ay ka qaadaa qofka shaqaalaha ayay ka qaadaa. Sidaa markaad tidhaahdo okay, waxaad halkan leedahay waa inaad ku dartaabaad leedahay maxay? Employee defaultski aynu iminka soo samaynay. Employee defaultski iigu dar. Markaan idhi default informationkii ayuu kuu furay halkan ay ku taallay fita. Horta mar hore intaanan defaultska aanan ku darin, waa inaan save gareeyaa. Waa inaan halkan aan operator waxbaa kaa maqan buu igu yidhi. Muxuu iiga maqan yahay? Waa semicolonadii aan ka baabiyey. Kulaha haddaad wax yar semicolonka aad ka baabiiso, kuu save gareysmi maayo. Markaa formulada siday tahay waa inaad u qorataa. Marka kombiyuutarada lay furna waa idin ku celin doonaa. Iminka wuu save garoobay, ma arkaysi? Oo waa payroll tax, oo waa P tax, oo aynu payroll tax soo gaabsanay. Waxaan leenahay defaultigii igu dar, qofka shaqaalaha defaultigiisii. Halkay inagu taallay federal income tax ayaa maxaynu ku bedelaynaa? Inagu federal ma nihine, P taxkeennii baynu ku bedelaynaa, P taxkeennii, si uu cashuurtii Somaliland qofka mushaharkiisa uu uga gooyo. Company fieldiskana P taxkii baynu ku bedelaynaa. Okay, company fieldiska maynaan soo save garaynba. Save dheh, kana save mar labaad leh. Halkaasna waa sida payroll formula si loo sameynayo.